Isku soo haddaba wada duub, dad waxaanu iskugu wada xignaa Ogaadiin iyo Daaro. Dhulbaantaha dagaal ku socdaan ha noqdo. 10-ka inan ee gaadhiga saaran, ee gaadhiga tiknikada saaran ee Dhulbahante, wallaahi 10 hablood oo Isaaqa dhalay inaanan shan allaa sidaa igu og inaanay ka marnayn. Allaa sidaa igu og nin ka marin inaanu jirin. Macaa 14-ka garaad toddoba haddaanaan dhalin, toddobaanu dhalay. Adna markaasaa doonaysaa inaad munaafiqad iyo wax. Midda kale, qoladiinan Isaaq ee meelahan ka duryanta ee qaylinaysa, marka ergadii idin timi aad diideen, Dhulbahantana uu yeelay iyo nimankii Harti ergadii ay soo dhoweeyeen, ila ergada lama diiday, erga diid waa alla diidi. Marka diideen kuwaase meel walba ka qaylinaysaan ay nimankaasi noqdaan, dee laba shay unbay odhanayaan. Malaa dhaqanka ma taqaanaane, qoladii Daarood waana yeeshay ee Harti oo waa gobonnimo, qoladii in Somaliland iyo madaxweynihiina wuuna diiday. Waar bal ummadii Ilaah o dhan baa laydinka kaxaystay, irna yaa laydinka kaxaystay. Ila waa idinkan ku qayliyay qoladiinan maartay yaryar ee laangaabka ahaa ee heege iyo waxan iyo meelihiinan meeraysata ee qaylqayliya, dee Isaaqnimadii sharafta lahaydba ka tegey ee balaayan uu dhuraya ee kolna madaxa noo gelinaya Xabashi, kolna madaxa noo gelinaya nimaanaan isba aqoonba, kolna madaxa noo gelinaya balaayo aanaan isku deegaanba ahaynba. Weli miyaa iga maqashin intaasaan social media ku jira Dir iyo Daarood iyo balaayo baas la sheego? Ma garanayo dadku sidii ay Ilaahay waa kala abuuray iyo siduu jaararka iskaga dhigunbaan. Samaroon Siciidna u aqaanaa, Samaroon Siciid oonu jaarnay, Daaroodna aanu aqaanaa niman Daarood. Haddaba anugu midhkan kaaga ballan qaadaya waa idin soo qabanayaa. Midhkan kaaga ballan qaadaya waxa weeye, heegayay kullu goyni Hargeysa ina qoranaa kuu taal iyo caydeydii, Dahabshiil baa kuu yaal. Ilaa annaga maxaa naga galay Habar Jeclo? Miya markanu Isaaq daydayno ma Habar Jeclaan? Markanu doonayno inaanu magaca soo hoyno, ninkan xadsamaan aanu Isaaqa uma joojiyo. Markaan doonayo inaan jeel jabsado, Isaaqa ma ilaahay raaca. Markaan doonayo inaan baybay gubo, Caydid Cagjarun baan u yeedhaa, ninkan xadsun baan u yeedhaa. Markaan doonayo halka inaan godob iyo guul iyo gobonnimo ka soo hoyno, Isaaqa uma yeedhyeedhanno. 40 inan baa israaco, dabeetana waanu galnaa un, hadday Hawiye tahay, hadday Daaro tahay, hadday ciidamadii Soomaaliya tahay, I don't care. Yes, waa kaalin markaa aniga waa kaalin markaa iga hor timi oo igu bannaan. Ee geelu markuu kaa hor yimaado isagoo ooman ayuunbaa la waraabiyaa. Jacaylku markuu kaa hor yimaadana markaasunbaa dee sidii Cilmi Boodhelle amba waa la waayaa ama waa la helaa. Waxaan si halkan kaaga soo faraya, wallaahi heega way kula goynaysa. Maradaan ku jira nin kuma jiro. Hadduu TikTokgaasi tacsidaadu isqaban weydo, TikTokga hadday tacsidaadu isqaban weydo, maradaan ku jira nin kuma jira baan kuuri. Hargeysana waan iskaga guurayaaba. Taasaan kaa leeyahay horta. Ragga cabaadaya ee magaca Isaaq dilayana weligay kama hadal. Caawa ka horow inan gumeednimada joojiya. Baynu isdilaynaa Daarood imanka naaw haddaynu doonno, dadkase iyagaynu ka deegaan nahay, geelaynuna wada cabbaa, geelaynuna wada daaqaa. Haddaa idinku meelahan yaree soko ku meeraysataan iyo siil caraysta meelahan yaryar dee aad daaqdaaqdaan oo loydiina iyo geelashiina yaryar meelahan eryataan, annagu imakadan aanu kula hadlayno geelayaga wuxuu ku dhalay Bulaale bartankiisa. Afarta dhanna Ogaadeen baa naga xigo, waa niman Daaro. Maxamed Subeer baa naga xiga afarta dhanba. Siyaasadaysan iyo wixii is eryanayena dee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa dowlad. Dhulbahante iyo junuudiis iyo waxa is wataanaa dee waa dadkaa dagaalku ka dhex socdo ee gebigoodaba ku soo wada afgo-ay in Gooja Cadde jacaylki meeyey. Gooja Cadde waa tan hadal kuu dhameeyey. Se Daahirow, haddaad adigu tahay waa bidaaha oonad godobta habla aqoon, oonad godobta geela aqoon, oo aanu reerkiinu geel dhaqan, oonad godobta ragga aqoonin. Anigu nin godobta ragga yaqaan baan ahayoo yoo caale hadday iga gasho casarkaan galaa intoon 52 Xasan Aadan u yeedho iyo 52 Muuse Dhimbilo Ilaahay garanayo iyo 52 Macawiye ah Iyo 52 ba'ayuuba iyo 52 sheekh xareera oo kitaab sitaba. Abubakar Muuse kitaab sita miyaad aragtay? Yaasiin walquraami alxakiim bab, ninkiina way dilayaan, kitaabna way sitaan. Yaasiin walquraami alxakiim idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasu waxartii sheekh xareed dhimriyaalaanu ka nimi bab, Allahu akbar. Wareedhaa markaasaan war waxaan idin weydiiyaa Abubakar Muusow, kitaabkiina waa sidataan, dagaalkiina waa nagula jirta. Say yidhahdeen sheekh xareed baa nagu ballamiyey. Muxuu idinku yidhi? Idinkoo dagaalka ku jira haddana idaa jaa akhriya oo maxay dhaha? Idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasi yadkhuluun. Alxamdu markaa akhriyaysaan wala daaliin. Dagaalka iyadoo lagu jiro waxaa ciida galow aamiin dhaha. Ma aamiin baanu haleelaynaa? Shirkaa socday Abakar Muuse waa iimaanladiina, iimaankaa laydinka qaad baanan. Ma aamiin baanu haleelaynaa? Si kule ma idinku aamiin u dhaha. Markaasaan aamiin bababababa. Adeerow, waxaan kuu sheegayaa dhaqan baanad garanaynini. Habluhu waa cawro. Dahir Calasow hadduu Majeerteen aakhira ka baqay ama Daarood aakhira ka baqayn, annagaan ka baqin. Wax wanaagsan unbaa aakhira noo yaalla. Waayo xaasidnimada ma naqaano, xaasidnimada ma talin weligay, ma talin xaasidnimo weligayna, munaafiqad ma talin weligayna, godobtayda ma ilaabin weligayna, godob iskama gelin, iskama galo. Bal eegoo ii fiirso oo anigoo qabiil caaya arag, sharaf buu iga mudan yahay qabiil waliba Soomaaliya. Dhaqankii iyo wixii baan garanaya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon kuu sheegayaa uun anigu inan kaa xaajo qaatun baa layga yaqaan, telefoonkaana kugu hago. Ina Qorane iyo Nimcadegan iyo ablihii Garxajiseed caayaysay iyo kuwii Isaaqeed caayaysayna intoon gebigoodiba halkaa iska wada dhigay baan laba shay u hiilinaya: wajanaadaad wanjashay ninkii nuugu taajirsanaa iyo ceebtaad Isaaqoo dhan u soo duwaysay lahayd naag bay dileen, naasale hooyo irmaan ayay dileen baa tiri. La xawla alla, maxaan kelmaddaa ka yaabay, alla maxaan habeenkaa gemi waayey. Facebookaan joogi jiray berigaa, intaan telefoon diray holana ilaahay unbaa ogaa berigaa. War ninkaa miyaa garanaysaa? Mabaan garanayn. Haddaba waxaan kaaga dhigayaa garhka iyo golka daayo hadday Gondar kor u dhaafto gudubteed wuu doonan jiray geesi miiganiya. Bal ninka Isaaqee Hargeysa dhexdeeda igaga kaa qabanaya, anu waan ka xishoodaa Isaaqa kale ee Hargeysa jooga. Dandoona waan u dulqaataa. Intuu 11 dile Muuse ayaan dalkana eegaa, dadkana eegaa, laandheeraan hayo. Aniga mooye wax 11 inan aasan karaa kumama jiro. Isaaqa gebigiisa aad sheegayso nin bayna ka samrin, way ooyaan haddii wax laga dilo, nin baana laga dilay. 11 haddaad naga disho Garxajisa, 11, lix Habar Yoonis iyo shan Ciidagala haddaad caawa disho oo raga magta noo keenan kuna waxba naguma aha, faanna igama aha wallaahi, kamana wanaagsani Isaaqa, kamana gobsani, kamana fiicni, laakiin waxaan leeyahay dulqaadkayda iyo garashadeyda iyo iskaga tegayda iyo qoryo qaashida waxaa noo keena qoryaa. Marna ri marna hal baanu ka dagaalanaaba Abakar Muuse leeyahy oo la qaaday. Hadda waa hal. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa martiya soora iyo maanta daadihiis, midina waa midiyo xiiraya iyo suniya waabay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imah garan ee waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waad isoo qabanaya, waxaad naga soo doonaysa markaa adigoo aanu beyjkaagii hayno. Imankaa baanu daaraynaa waxaad ina Qoraana ku lahayd, waxaad Dahabshiil ku lahaydna annaga soo dhaweynaya. Kii munaafaqad Daarood wadaa dee yeelkadiisay u jirtaaye. Annagu qabiil baan u naqaanaa Daaro, Isaaqna qabiil baan u naqaanaa ay wada degaan. Imanka hadday ismariyaan oo laba iyo laba ka soo hadhaana, afartaydaa soo hadhay baa wada fadhiisan inoo shax wada ciyaarayna. Ninkaa Daarood waaryaa kanaan degay, kanaan degay, anna Ilaahay baa meel lagu wada beeray. Munaafaqadii haddiiba iyaga kuu soo kaxaysanayso iyo munaafaqadaad wado, hadday iyagu ilaabeen shalay hablahooda waxaad ku lahayd Annagaan Dahabshiilna ilaabin, ina Qoranana ilaabin, Nibcadegana ilaabin. Inantii yarayda halka Jarmalka joogtay waaba magaceeda ii soo qoratay, iyada Jarmalkan ka hoyi jirtay ee Jarmalkan joogtay ee Badhul Bahanto, bal ii soo qora magaceedii. Talo maxay ahayd? Tira Xanaan talo miyay ahayd? Waa talow taa miyay ahayd? Xanaan waa dhashii Hagarwaafi baad igu dulcaaysa, dhashii Hagarwaafi ayaad igu dulcaaysa. Markaasaad dhashiina Koodbuur igu dulcaaysa, markaasaad dhashii Qorane igu dulcaaysa, markaasaad dhashii Afweyni Ra'iile igu dulcaaysa, markaasaad dhashii Caymad igu dulcaaysa gabyaaga ahaa, markaasaad dhashii ilmo Geeljiri igu dulcaaysa, labadii ilmo Geeljiri. Asaad dhashii Dalab Culay, dhashii Dalab Culay baad igu dulcaaysay. Ka war anigoo garanaya ina Qorana inta u adeerka ah, anigoo garanaya Axlaan ragga u adeerka ah ee Badhul Bahanto, ayaad social media umadi daawanayso. Wax kastaba aad ka lahayd nigis iyo garan aad dhaaftay muu jirin iyo gogoraditoona. Haddana Hargeysaan kuugu imanayaa. Anigu ma yihi biddo Isaaqa, bayuur Isaaqa baanay oo Soomaaliya. Marka hore nin Soomaaliya baanay, deetana bayuur Isaaqa baanay, bayuur Sultaana baanay. Siriya caad gabayna waan kuu sheegayaa adeerkay tiriyey oo aan u tirinayo Nimco Qorane iyo adiga iyo in Xanaan iyo waxaad caydayba iyo Nimca Deganba iyo hablaadkii shaligooda caaysay. Wuxuu yidhi adeerkay Siriya caad Xuseen Xasan, nimanka reeilaan halkan uga furaya, iyo nimankii Cabdidheere iyo nimankii Ciise, Ciise Daawud, curadkii Daawud ee cadaabtaha. Wuxuu yidhi siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galaa sahlanaa amuurta Nimco Qorane Hargeysa uu imanaya Daahir Calasow sowla lama soo yaalo. Ma gogoradiinaa difaaci kari weydiin? Nafa ma dhacaysa haddaba. Ma tii Xanaan, Xanaan baa u hiilin kari weydiin? Waan idin soo qabanaya, ballan baan kuugu qaadayaa inaan googorad xidha Hargeysa dhexdeeda. Daaroodku haddii.